Magaalada Muqdisho duqeyn ayaa ka dhacday, hoobiyaal ayaa lagu garaacay, ma arkaysa, airport-ka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xarunta ciidamada ay degan yihiin Waran ee lagu tababaro. Meeshaasi dhib baa ka dhacay, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse, Maraykanka ayaa tababarkaasi Waran siiya sida la sheegay. Laba Daraale, Dayniile, qaraxii labaad ayaa ka dhacay baa la yidhi. Ma arkayse, intaan live ku jirno kolley Muqdisho idinkaa jooga, ma arkayse, haddii jugta aad maqasheen waad noo sheegi doontaan. Warbaahinta jaamacadda SMC waxaa soo gaaray hadda war sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC uu soo diray. Bal taaka taaka ula soco, goosan goosankan gaaban. Kow, haddaysan waxba iska bedelin, waxaa maalinta berritoola ah xilka laga qaadi doonaa taliyaha si official ah, taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waa lagu dhawaaqi doonaa Taliye Shub, waxaana loo magacaabi doonaa xilkaasi Genaraal Maxamed Xasan Sheekh Xaamud. Waxaa laga qaadi doonaa Taliye Shub oo hariin ah, waxaa loo dhiibi doonaa Genaraal Gitariste, ninka ehludiinka ah, Xaamud, oo ma arkaysa Jilible u dhashay. Sidaasaa loo kala wareejin doonaa jagada asluubta. Berri waxaa loo dhiibi doonaa Genaraal Xaamud. Xaamud teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu magacawnaa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Wax aad oo u weyna waa uu ka bedelay hanaanka balayska Soomaaliya. Waxaa kaloo warbaahinta jaamacadda SMC ay soo xaqiijisay in maanta diyaarad u rarnayd Taliye Shub ee ka soo duuli lahayd Muqdisho oo Baydhabo ku soo socotay in ay dowladda la wareegtay. Diyaaraddaasi rarkeeda waa lala wareegay. Sidoo kale diyaaraddaasi waxaa saarnaa hub uu si qaas ah u lahaa taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, iyo weliba qalab iyo alaabo fara badan. Waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya. Waay, hubkaasi waxaa lagu sheegay in ay ahaayeen 350 AK-47-ka ah iyo 56 qoriga BKM-ka ah iyo 20 basuuke. Waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub baa iska lahaa hubkaasi. Labo, dowladda ayaa qorshaynaysa in maalinta berri ah ciidamo iyo hub fara badan ay geeyaan Buur Hakaba iyo Qansax Dheere oo ka mid ah degmooyin ku yaala gobolka Baay ee stateka Maryland. Saddex, madaxweyne Lafta Gareen oo safarkiisii cimrada, ma arkayse, macnihii soo gaabiyey ayaa beritoole ilaa iyo habeen dambe imaanaya magaalada Baydhabo. Caawa waxaa la xaqiijiyey in uu Addis Ababa joogo Lafta Gareen, xarunta dalka Etoobiya. Taleefanadiisii waa ay dansan yihiin Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa la socda oo keli ah ilaaladiisii khaaska ah. Xitaa xildhibaanadiisii muxaafidka ahaa wuu la soo ballamay, wuuna ka soo tegey. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya way ku wareersan tahay meesha saxda ah ee uu ku sugan yahay madaxweyne Lafta Gareen, laakiin jaamacadda SMC sirdoonka Dhagax Karis ayaa xaqiijinaya Lafta Gareen inuu hadda ku sugan yahay Addis Ababa, Etoobiya. Maalinta berri ah, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, waxaa la filayaa duufaano waaweyn in dhulka Mayland ay ka qarxaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda ay qorshaynayso in ay mucaaradka geynayso Baraawe. Haddana Baraawe waa meeshii, ma arkayse, caasimadda ahayd dagaalka uu ka dhacay, Xasan Hirkay iyo Cashare ay dhigeen iyo Nuur iyo, ma arkayse, Nuur Karkaar. Dadkii u dagaalamay Mayland markii dambe Lafta Gareen Hawiye ku dalbaday, waa la jeebeeyey, sida Nuur Karkaar muuqaalada aad aragteen. Marka niyad jabka waxay ka qaadeen ciidamada hadda mucaaradka. Waxaa ku jira ciidamadii ka dagaalamay Yaaq Bariweyne iyo Baraawe iyo aaggaasi. Markii ay adkaadeen baa Lafta Gareen dhiigooda uu sariftay, Taliye Shub baa macnihii gatay. Kadibna waxaa weeye saraakiishii askartaasi buudka ayaa lala dulmaray, buul baa laga dhigay. Qaarkood askartii Eritrea lagu soo tababaray iyo macallimiinta iyagoo ku jira Walaweyn ka dagaalamay, isbaarada la dagaalamay, waxaa weeye dhaawacooda xataa lama daweynin. Biyaha waa laga goostay, cuntada waa laga goostay. Waa kan sida isdabajoogga ah meeshaan aan ugu soo tabinaynay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen xaaladiisu waa saas. Waxaan haddaa idinla wadaagnay Taliye Shub in jagada laga qaaday, laakiin aan lagu dhawaaqin si official ah hadda. Laakiin warbaahinta jaamacadda SMC haddaan wax iska bedelin, qorshaha Allah iska leh.
Taliye Shub maalinta berri toole ah ayaa lagu dhawaaqayaa, warqadiisana ay soo baxaysaa in jagada si toosa looga qaaday. Waxaana sidaas samaynaya Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay isagu uu lahaa madaxweynaha waa taageersannahay, lagama hor imaan karo, askarigii dhulka Hawiye aan geyno oo Raxweyn oo kasoo laabta waa la dili, waa toogasho, waalidkiisana macnihi waa lagu darayaa, hooyadiisii aabihiisii. Nacamleeyanimadii Taliye Shub waxay kusoo ururtay isagana xaniinyaha laga katiinadeeyo. Ma arkayse macnihii diyaaraddii uu soo rartayna maanta waa lagala wareegay, hubka, ma arkayse rasaasta, qalabkiisoo dhan waa la macnihii Xasan Sheekh Maxamuudah ka qaatay. Waxaana lagu yidhi halkaa kusoo fadhiiso, adiguna dembiile ayaa tahay. Xasaanadda marka laga qaadana waxay rabaan Taliye Shub meeshii lagu arko inuu macnihii warqad loo gooyo oo la yidhaahdo waa dembiile, ha lasoo qabto, ha la xiro, ha la dilo. Qorshe noocaasay wadaan. Horaan xala baan idinla wadaagay kulankii dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa la qorsheeyey in Lafta Gareen iyo xaaskiisii dembiilayaal ay yihiin. Lafta Gareen waaba la bursanaya, laakiin xaaskiisii maxaa laga rabaa? Waa su-aasha meesha taalla. Waxay ku eedeeyeen musuq maasuq. Waatan xalay muuqaal aan soo duubnay aan dhaan haddii Lafta Gareen, ma arkaysa, xaaskiisii ay musuq maasuq ku eedaysan tahay, bal maxay noqon doonaan marwooyinka la og yahay ee sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo, Saare Indhayar iyo Qamar, oo ma arkaysa guryaha iyo meeshay arkaanba iska boobooba? Sidaasaan sheegnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, qaraxaasina waa uu jiraa, duqayntana waa ay jirtaa oo ka dhacday magaalada Muqdisho garoonka, oo macnihii wiishka digniintana laga maqlay dadka jooga garoonka iyo meelaha ka agdhow. Dayniilana qaraxaasi waa la sheegay. Si kastoy ahaataba, Taliye Shub booskiisii maalinta berri ah waxaa la filayaa, haddii aan dib loo dhigin, General Maxamed Sheekh Xamud Gitariste. Gitariste sooyaalkiisa haddaan ku baro, waa nin Digil Mirifle ah oo ma arkayse macnihii Jilible u dhashay. Isagu fanka waa uu ku jiraa, balse laakiin waa nin wadaad ah. Wadaadnimadiisu way u qarsan tahay, waa nin ahludiin ah, laakiin fanka meelaha isagoo ka boodboodaya haddaad aragtaan balayska iyo meelaha waa wax kale, laakiin qaab dhismeedka ciidamadana aad buu u yaqaanaa. Marka walaalayaal, haddaan sanado fara badan afka aan ka uburyoonnay oo ma arkayse aan Lafta Gareen iyo maamulkiisii war istoosi, dadkaaga ururso aan u sheegnay, hadda waxaa weeye xaqiiqadii waa ay soo baxday. Manana lagu eedi karo, mana nihin dad Lafta Gareen macnihii la dagaalamay, mucaaradna taageeray. Mucaarad iyo muxaafid intaba waa walaalaheenna, waan u dhaxaynaa. Isagaa dayacay askartiisii, iskaba dhaaf Digil iyo Miriflaha kale iyo Biyomaal, xataa hariinka ayaa askarta qaar dhashiika la idinku tooganayaa baa layidhi, xuquuqdiina haddaad soo weydiisataan. Askartii Waraasile oo dulkufuraha uu ku jiro, oo gaarsuunlada ay ku jirto, oo jeenalaha ay ku jiraan, waxaa weeye gabaar idaacadday taagnaayeen, muuqaaladooda annagaa idinla wadaagnay. Haddii been ay tahayna waa beenna dhaha. Marka adduunka run baa loo nool yahay. Cirka waa run, dhulka waa run, adduunye waa run, aakhiro waa run, jannada waa run, naarta waa run, Ilaahay waa run, rusushiisa waa run, ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Marka annagu nin bursi iyo reer hebel kama aynan hadlaynin, laakiin waxaan ka hadlaynay masiir baan u hadlaynay. Laakiin Lafta Gareen iyo tiimkiisii waxaan ka hadlayna oo dhan riyay la ahayd, dad waalwaalan inaan nahay, xaqiiqo aynan sheegaynin. Qandaraaskaasaa u muuqday, lacagtoodaa u muuqatay, hadhahadhaadooda isaga jireen. Laakiin waaga hadduu ku baryey. Xalay waxaa la ii sheegay in uuna xasuusanayay oo wallaahi ah, oo xalay hurdo aanay ka soo dhicin Lafta Gareen, inuu aad noo xasuustay, macnihi inaan runta sheegayn inuu ogaaday. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Aamine Mursal oo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, saaxiibada dhow Lafta Gareen, la taliyii Lafta Gareen ahayd, dadkii Baydhabo wax ka geeyey Lafta Gareen ahayd, Mukhtaar Roobowna musharaxiintii gabdhaha la socday ahayd, dowladdii Cabdullaahi Yuusufna shaati guduud iyadoo la socota ay ahayd wasiiradda haweenka federaalka Soomaaliyeed. Markii Fowsiyo Sheekh Maxamed Cabdulaahi meesha laga qaaday, gabadhii Baydhabo loogu magacaabay wasiirka haweenka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qabiilka Waanjeel ayaan rabnaa inaan fiirino daqiiqadda ay hadlayso. Aamina maxay leedahay?
Oo mataqaan dadka reer Koonfur Galbeed xeray ku wada jirtaa iyadoo dhan mataqaanaa Mahad Cabdiraxmaan inay u xaraysan tahay, ummadana waa og tahay. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen nin social ah, nin reer magaal ah, nin aan mataqaana intaas isla soo dhaqmayna waaye, laakiin mataqaana duufaanaa heshay, asagana waa ogahay. Haddana Baydhabo ma tegi karin.
Maxaa ku diidaya?
Haddii hataa Cabdicasiis aan ka badbaado, inta asaga ka hooseyso ciyaalihiis ka midaa ka badbaadaynin. Dadka dharka iska qaban keliya inaad idinka taa wax wareystaan maba ahan. Sareeda no comments waa horena waa u sheegaan walaashay, halkana waa ka salaama Ramadaan kariima. Halkaas Mahad ayaa ka ah, muxuu ahaa sheegay hadda madaxweynahaas ka ah, asaa ciidankooda, asaa mataqaanaa asluubtii loogu talagalay mataqaanaa ii sheeg inay ay mataqaanaa ii sheeg xabsida ay waardiyeeyaan, asaa hadda dhufaysi wada geystay. Dharka loo gelina waa dareeskii militariga waaye.
Dharka loo geli, dharka asluubta baa le dareeska milatariga waay. Annaga raxweynaan nahay, is ogno, caynime ammaanime oo maamahdeena waay. Waa ka warqabnaa wax Baydhabo ka dhaca, magaaladii halkaasaan kula soo ekaado. Annaga mataqaanaa Daynuuna Shabaaba fadhiya, ma way dowladda la dagaalanto haye. Marka waxaan la yaabanahay marka shacabka mataqaanaa isha dadkaas waa dulman yihiin, abaaro xun ayaa socda. Marka waxaan rabnaa inaa shacabka Koonfur Galbeed in la tuso Cabdicasiis inuu wadankaas u naxayo in kale maanta ogaanayna annaga. Asluubta mushaar dowlad ayay qaadanaysaa, ma geli karaan mataqaanaa dagaalada muxuu ahaa isheeg iyo rabshadaha ka socda Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, Aamine Mursal oo xildhibaan federaal ka midka ah, la taliyii Lafta Gareen oo hadda mucaarad ku ah, hadalla muddo aan sheegaynay hadday qiraysaa. Maxay dhahday? Cabdicasiis waa nin humble ah. Ogow, ganacsade Caddow isagana sidaasuu yidhi, Lafta Gareen waa nin fiican, laakiin waa la haystaa, shirkad baa haysata, shirkaddaasaa dadka dilaysa. Aamina waxay tiri, Baydhaba hadda haddaan tago, haddaan macnihii cid kale ka badbaado, Lafta Gareen kuwa haysta ayaa idilaayay dhahday. Xaqiiqadana waa sidaas. Marka warka muddo aan sheegaynay bannaankuu yimaaday, laakiin markii hore markaan sheegno waxaa laga soo qaadaya inaan brobagando mucaarad aan ku nahay Lafta Gareen. Ninka wax qasay waa Taliye Shub waay. Inay middaan ku imaanaysana waan ogaa. General Liibaan Yarow oo ma arkaysa macnihii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side oo Eelaay u dhashay, Naasiye ah, ninka meesha laga qaada yiri Farmaajo markuu yimaaday Mareexaan ayaan isla nahay yiri, Taliye Shubuu ahaa. Ilaahay haddaan ka cabsano. Jawaari ninka arki waayey oo garoonka laga celiyay yiri, Jawaari wuu u dhashay deegaanka, ninka ugu sarreeya ee macnihii aqoontana Soomaaliyeed uu ka mid yahay ama Digil Mirifle, macnihii wuxuu ahaa Taliye Shub uu ahaa. Haddama fahmaysaa bartilmaameedkan? Marka Taliye Shub markay ugu dambaysay, adigu walaalkaa waxaa ku samaysa oo lagugu samaynayo, walaalkaa cadow ha u raacin. Xasan Sheekh Maxamuud uu u raacay Digil iyo Mirifle, macnihii dastuurka markii la marinayo isagoo askariya xataa macnihii madaxweynaha waa difaacaynaa dastuurka reer Somaliland oo caayay, waad ogeydeen, ma arkaysa magaceennuu ku caayay. Natiijadana waxay noqotay baraa wixii ka dhacay markay Daraawiishta adkaatay, Xasan Hirkay iyo Nuur Karkaar iyo isagaa ka dhigay bahasha, macnihii in la buuso saraakiishaasi buuluu ka dhigay Baraawe meel kasta. Askartii Digil iyo Mirifle intuu soo qaaday uu dhul Hawiye ku shubay, ma soo laaban kartaan uu yidhi, toogashaatiyin uu yidhi. Yacnii dadkii isbaara hal maalin isbaarada Afgooye kama hadlin. Maanta kontaroolkii Afgooye, checkpointiyada Lafta Gareen, macnihii maamulkiisii lacagtii tirada badnayd ka soo gelaysay Xasan Sheikh iyo Hawiyaa la wareegay. Sababtiyaa iskale intaasoo dhan. Taliye Shub nin xoog luu ahaa, nin abaabul badan uu ahaa, laakiin dhuuntiisii aa meesha dhigtay. He ugu dambayntii waxay keentay in Foosiye Maxamed Sheekh, Aamine Mursal waa dadkii Lafta Gareen wax ka keenay kabanka markuu tumanayo, Robow in la katiinada ka shaqeeyey, iyagiiaa hadda kusoo jeestay. Marka maxaa la dheefay? Marka ogaada, Lafta Gareen horta nin ka fiican ilaa hadda ma muuqdo hadduusan cadow ahayn, laakiin waxaan ogahay waa la haystaa. Mucaaradkana way dheheen haddii Lafta Gareen shirkadaasi uu ka dhex baxo isagaana hogaaminaya, waa raacsana mucaarad, saasay dheheen, xaqiina aan helno. Marka laakiin mucaaradka waxay dheheen Lafta Gareen waa nin fiican, kuwa hubka sitaa. Annaga waxaan dhahnay Lafta Gareen waa nin fiican, laakiin hoostaa laga haystaa. Mucaaradka kale ee xildhibaanada hadda sida Aamine iyo kulli waxay leeyihiin humble, social, friendly way Lafta Gareen, reer magaal ah, laakiin meesha rag bay u xiran tahay. Marka shirkaddan qofkay keensata besaa shaqaynaya. Ana hadda kahor waxaan ku dhahay Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu yidhi mana maqlay ahaa. Taliye Shub wuxuu ku yidhi haddaa iswaashid boorsadaadaa qaadanaysaa, Turkiya aadaysaa, qofaan keensanayaa Shariif Xasan. Marka ogow, Taliya Shubka adigu Shariif Xasan ma ogolin iyo kan ma ogolin iyo Xuseen ma isagaa wata isaga, macnihi maqaayadaasi Baydhabo isagay u xiran tahay, daduu samaystay, saraakiiluu samaystay, had walba maqaayadaasi inay isaga u shaqaysuu doonayaa. Qodobkaas inaad fahamtid ayaa muhiima. Waayo, live baan ku jiraa sidaan qiyaasaayo, walaalkaasi soo wacay. Marka yacni cilladda meesha ay ka timaaday in ma arkaysa beeraha Boonkaay la weeraro oo macnihii Eelahay guryihiisii lagu qabsado, ma arkayse xaruntii macnihii dhalinta kacaanka inuu yidhaahdo dowladaa iskale waan qaadanayaa, Kadibna wiilkaygaa beer ka dhiganaya, gardens macnihii oo qurux badan jir oo loo soo dalxiis tago aan ka dhiganaya. De ma arkaysa, dhul qof baa iskale. Waxaasoo dhan Taliye Shubaa watay. Control kasta ama checkpoint kasta oo Baydhabo iyo gobolka Baay dowladdan Koonfur Galbeed yaal, Taliye Shub ayaa qof geystay, lacagtana isagaa qaata. Ilaahay haddaan ka cabsanno. Marka waxaanoo dhan isagaa dadka isku diray. Fiiri hariinka nimanka Waraasile oo Qur-aanka akhrisanaya, allabariga ku jira, isagaa ku weeraray guryahooda Baydhabo gudaheeda, baasuu ku jeexay, hilibkii iyo bariiskii iyo soortii iyo digsigii dhiiguu ka dhigay. Wax ka hadlaya ma aragta. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen kolley ma arkaysa macnihii berri uu soo degayaa, sida warbixinta aan kusii sheegnay, sida qorshaysan diyaarad Etoobiya ka soo qaaday ayaa waxay keeni doontaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii walaal baa dhowr jeer inugu soo celiyay, walaalkaas isaga ah waa ku celin doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.